Xooggan aboor baa iska leh. Caawa haddaad dhimatid, ciiddaa iyo aboorkaa cunaya. Ku ciilbax intaad cid kula mida baryi lahayd, tuugsan lahayd. Shaqayso, dhabarka dhigo, xamaalo, wax kasbo, beer qodo, wax samayso, wax ikhtiraac. Laakiin waa ceeb inaad soo kacdo adoo caafimaad qabo, xoog leh, oo soo kacdid oo aad meel beriiska ka cuntid, xaafad dul saaran tahay, ma xanuunsan, dhalinyaro xoogaad soo baxdid oo maqaaxi iyo geed halkana fadhiisatid, oo maanta o dhan ama social media ku jeedid ama wax kale aad falanqaynayso, oo duhurkii haddana dib, hadda waa ninka ugu roon aan balwadba lahayn, duhurkii haddana uu dib u noqdo oo meeshii laga yaabo walaashii oo la qabo inuu la nool yahay, oo seedigii iyo isagii suryadii iyo suuligii iyo aqalkii bay wadaagayaan, meeshii ku wada nool yahay. Waxaas culaysba lamaha isaga. Isagiiyo seedigii baa laba sixin iska soo horjeeda ku quraacanaya, xaafadii baa la wada joogaa. Seedi madaa ku jiri suuliga, anaa kuu dabamaray. Suuligii bay soo dabamarayaan, aqalkii bay wada joogaan, wax culaysaba kuma, laanna damiirkii baa dhintay, damiirtii baa dhintay. Ma ujeedaa? Oo gabadhii buu culays ku hayaa meeshii. Waa ka waxaa u fiicnaan lahayd kaasi inuu masaajidka iska seexdaba hadduu meel ka helayo, waa uga fiicnaan lahayd. Ma ujeedaa? Ama wuxuuba culays ku yahay laba waalid, hooyo gabowday oo xanuunsanayso baahan baa caana u iibinaysa, ama maqaaxi yar u gargaraacaysa, uga shaqaynaysa, ama miis yaroo khudaara u gadaysa. Isaguna xoogga iyo hadalka iyo lixaadka iyo botorinta iyo buuqa waad yaabaysaa. Ma ujeedaa? Saantuna waa waayeel, iyadaa u baahan waxna siiya oo wax siiya, markaasay dabada ka wadaayo isagii u shaqaynaysa. Alaa tastaxi? Miyaada xishoonayn? Goormaad xishoonaysaa, wax garanaysa? Miyaadan naxariisanayn? Hooyadaa u naxariisanaynin, goormaa u naxariisanaysa? Ma intay dhacaysaad sugaysaa, waa soo dhacday la yidhaahdo baad sugaysaa? Waxaa laga yaaba inuu buuq iyo qaylo kale ugu dara hadhow baa dhici karta.